Wacan oo wanaagsan, mar kale soo dhawaada. Insha Allah waxaan arki doonaa wax la yidhaahdo cashirkeena PHP loop baynu ku arki doonaa. Ujeedada kalena waxa waye kow horta waa maxay loop, noocyada loopka iyo sida loo isticmaalo si fudud baynu arki doonaa haddii Ilaahay waayo. Haddii aad rabto inaad 100 jeer qorato hello world, amase 100 jeer aad qorayso tirada 100 aad dhowr jeer qorayso, marka maxaa u baahan tahay? Waxaad isticmaalaysaa wax la yidhahdo loop. Marka sidaas marka loopka loo abuuro. Way waa maxay loop? Marka loopku waa habka lagu celceliyo koodhka marar badan. Faa'iidada uu leeyahay marka waxa weeye kow, badbaadinta waqtiga iyo koodh yar iyo shaqo badan. Noocyada loopsku ay leeyihiin waa saddex nooc. PHP gu waxay leeyihiin saddex loop oo muhiim ah: kow, for loop, while loop iyo for each loop. Marka way mid kasta marka samplekiisa aynu arki doonaa, tusaale soo qaadan doonaa. Way marka koowaad waxaan tusaale soo qaadan doonaa wax la yidhaahdo for loopkeenu tusaale usoo qaadan doonaa, sample garayn doonaa. Ayahay aan iska tirtiro marka inta tan uma baahni. PHP ga soo furanaynaa, sitin buu aad kasoo noqo, save dheh, soo furanaynaa PHP, kadibna waxaan oranaynaa PHP, kadibna waan soo xiraynaa PHP. Way intaasaan marka u baahannahay. Halkaasaan marka waxaynu gelin doonaa loopka ku create garayn doonaa. Way loopka markaan rabno marka maxaan oran doonaa? For loop, for baynu oran doonaa, kadibna bracket baynu furaynaa. Bracketka markaynu furno waxaynu gelin doonaa, waxaynu oran doonaa dollar sign, variable baynu samayn doonaa, dollar sign baan oran doonaa, i oo kale soo qaadanayna. I is equal, waxay la mid tahay, aan dhehaynaa i one bay la mid tahay tusaale ahaan. Way waxaan oranaynaa marka haddii i marka soo qaado i, marka haddii marka i ay ka weyn tahay ama la eg tahay 5, marka i waa inay la ekataa ama ka yaraataa 5 noqotaa. Way kadibna waxaan dhehaynaa i marka plus plus. Way kadibna marka waa soo xiraynaa bracketkaasay furanaynaa, halkaas waxaan soo gelinaynaa echo, kadibna waxaan marinaynaa hello world, hello world baa oranaynaa, kadibna waa soo xiraynaa, then waa save garaynayna. Way intaasaan rabnaa markaynu aragno shaqada ay inoo qaban doonto. Way okay, then waxaan tegaynaa Microsoft Edge soo kacsanaynaa. Okay, it's good. Soo furaynaa. Okay, kadibna, oh sorry, local waxa alone Sambaha soo kicinaynaa, Sambe. Okay, kana naga xir. Okay, it's good. Waxaan oranaynaa marka Sambaha ma soo kicin, laakiin la soco. Okay, index baa oranaynaa marka. Way it's good. Okay, marka localhost. Okay, localhostigaan aadaynaa, Samba soo kicinaynaa. We need for Sambe, Sambaha soo kacsanaynaa marka. Good, waa kan Sambe marka. Then start, start. Good, labadii waa soo kicin. Way hadda marka refresh baan dhigaynaa marka. Good, waa marka hello world, hello world, hello waxay isku daba qabteen. Way halkaa marka waxaan ka samayn doonaa brackets baan dhigaynaa. Markaynu halkaasaan dhex gelaynaa, kadibna waxaynu oranaynaa brackets u sameey, slash pr baa oranaynaa, kadibna waa soo xirinaa, dana save dhehayna. Okay, hadda marka wax noqdeen aynu aragno. Refresh. Goodness, soo kaa marka shan jeer muxuu soo dalaacayaa hello world soo dalaacay. Way aan korka marka soo sharaxno marka. Way halkan marka variable, halkan this variable i y, variable i buu soo qaatay, i waa start, meesha wax ka bilaabmayaan. This is condition baynu oranay, intaa dhaxana waa conditionka marka wax ka shaqeynaya, intaana marka waa increase, marka waa intii wax siyaadinaysa. Marka outputka marka intaas ka soo baxay. Intaas marka waxaa la oranayaa this is a for loop. Functionkaasna marka waxaa la oran doonaa for loop la oran doonaa. Way marka waxaynu arki doonaa, waxaynu ku xigi doonaa for each loop ama while loop aynu ku xigi doonaa. While loopku, okay, intaan iska tirtireynaa.
While loopku isaguna waa lamid isagoo kale. Waxaynu oranaynaa sidoo kale, waxaynu create garanaynaa kan dibadda ku create garaynaa, oranaa variable ayoo kan dhihi doonaa i is equal 1 baa dhihina. Marka i waxay leegtahay 1 bay leegtahay baa dhihina. Way save garaynaynaa. Okay, kadibna halkan imaanaynaa. Marka while bay dhihaynaa. Marka hadda while bay dhihaynaa, danna waxaynu oranaynaa bracket baa furaynaa. Goorta bracketka furaynaa, waxaan soo gelinaynaa i. Marka goortaas is less than or equal 5 oranaynaa. Marka ma inay ka yartahay ma leeg tahay 5? Kadibna bracketka furanaynaa. Markaa furana, waxaan oranaynaa echo, echo oranaynaa. Bracketkan furaynaa, waxaan oranaynaa hello world, hello world baa oranaynaa. Kadibna waa soo xiraynaa goortaas. Okay, halkaan marka br ka gashanaynaa. Marka bracketka gashano, slash br barna inuu inoo noqdo. Okay, waa soo xiraynaa. Halkaan imaanayna. Marka waxaan oranaynaa marka dollar sign i plus plus baa oranaynaa. Kadibna waa soo xiraynaa, double soo xiraynaa. Way haddana waa save garaysanayna. Okay, haddaynu aragno marka kana same same waay was halkaan shan ku jira. Okay, halkaan marka sideed ka dhigaynaa, sideed. Okay, goodness, waxaan marka sideed bay noqotay. Halkan marka magacaan gelino, marka naan halkan ka soo qaad. Okay, then some find integer. Okay, hadda refresh niraahno. Hadda goodness, okay, saas marka sameynaya. That is same, isku shaqeyna qabanayaan. Marka labadii waxaa la isticmaali karaa markii koodhka la hubinayo, conditionka markaan hubinayna la isticmaali doono. Waxaa jira wax la yidhaahdo for each loop, isaguna la adeegsan doona, isagana waan arki doonaa. Isagana badanaa waxa loo isticmaalaa arrayda loo isticmaalaa, waan arki doonaa haddii la yidhahdo. Way loopiska goorta la isticmaalo, waxaan aragnay for loopka marka la tira, markii aad tirada og tahay oo kale, intaa iyo inta saarabtaa. For while loop waxa loo adeegsadaa markii conditionka la hubinayo, for eachkana waxa loo adeegsadaa badanaa arrayda. Marka way tusaale caadi markay usoo qaadanaa tirada system, arday kasta wuxuu noqonayaa loop ayaa maraya. Nameskuna array baa loo adeegsanaya, for eachka loo adeegsanaya. Sida ayuu systemka markaa u shaqeynaya. Bal qof walba ha isku dayo inuu soo print gareeyo number 1 ilaa number 10 oo kale, kadibna ha ku daro conditionka. Marka haddii numberku uu even yahay, print even; hadduusan even ahayna, not even hadho. Way waxaan ku gabagabeynaynaa markaa, waxaan baranay loopiska waa celcelinta, for loop, while loop. Waxay noo haray marka each loop sida loo isticmaalo haddii la yidhahdo. Way insha Allah next video bay noo tahay. Mar kale soo dhawaada, aad iyo aad baa mahadsantihin.